Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah, waxaa warbaahinta Maraykanku ay faafinaysaa xog sheegaysa Iiraan in ay ogeyd hoteelka uu ku sugnaa, qolka uu ku sugnaa iyo dabaqa uu ku yaal madaxweynaha Maraykanka intii uu joogay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu kaga qaybgelayay shirka madaxda waddamada NATO. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo macluumaadyo dhanka sirdoonka Maraykanka laga helay ay xog ka bixiyeen qaabkii madaxweynaha Maraykanka uu kaga dhoofay waddanka Turkiga, waxaana ka mid ahaa in lagu qariyey baabuur kuwa xamuulka qaada oo diyaaradda lagu saaray. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Iyadoo xaaladdan ay jirto, Trump wuxuu ku andacoonayaa in Maraykanku gacanta ay ku hayaan marinka Hormuus, inkastoo Iiraan si buuxda ay u sheegaysa marinkaasi inuu u xiran yahay. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa isna wuxuu wacad ku maray inay tahay wax riyo maalmeed ah Maraykanku inuu ciidamo dhanka dhulka u soo diro dalkiisa, iyadoo laga cabsi qabo xiisadda colaadeedna mar kale dib in ay u qaraxdo. Golaha loogu yeero nabadda ee uu hogaamiyo Trump ayaa waxaa lagu soo warramaya in ay beeniyeen warar sheegaya in boqolaal milyan oo dollar la siiyey ururka Xamaas. Indonesiya waxay xabadka u garaacday oo ay difaacday dhoolatus wadajir Shiinaha ay ula samaysay oo Taiwan ay ka qaylisay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cadde oo isku soo duway wararkan ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Wargeyska New York Times oo ka mid a kuwa ugu afka dheer dalka Maraykanka ayaa ku warramaya in Iiraan ay ogsooneyd madaxweyne Donald Trump goobta uu ku sugnaa markii uu joogay shirkii bishii hore lagu qabtay Ankara ee NATO. Waxaa sidoo kale ay ogsoonaayeen dabaqa uu ku sugan yahay hoteelka iyo macluumaadka la sheegay inay heleen ciidamada sirta islamarkaasi Maraykanka. Ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa mar horeba loo xaqiijiyey qorshayaal la rabay in gantaal garabka laga tuuro lagu soo weeraro diyaaradda madaxweynaha Air Force One. Waxayna heleen warbixin la xiriirta in qof garabka ku sita gantaalkaasi lagu arkay meelo ku dhow dhow, sida wargeyska lagu sheegay goobtii lagu shirayay. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa warar la isku hadlayn karo ayaa iyo khatarta ayaa horseeday go'aanka ah in si qarsoodi ah madaxweynaha Maraykanka lagala cararo magaalada Ankara laguna qaado diyaarad military halkii uu ka isticmaali lahaa diyaaradda Air Force One ee madaxweynayaasha Maraykanku ay ku duulaan. Sareeyegaas Cali Akbar Javidan oo ah taliyaha ciidamada xuduudada waddanka Iiraan ayaa ku gacan seeray hadallo lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay rabto weerar lugta ah in ay ku qaado waddanka Iiraan. Hadalkaasi ayuu ku sheegay inuu yahay mid khiyaali ah oo xaqiiqada ka fog. Tallaabo kasta oo cadowga qaado ma noqon doonto mid lagu yaraysto awoodda waddanka Iiraan iyo ciidamada amniga ee waddanka Iiraan, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa laga soo xigtay telefishinka Tasniim ee waddanka Iiraan. Taliyaha ayaa intaas ku daray: maanta xuduudadeenna amnigooda aad ayuu u sugan yahay, wax kasoo dusi kara lama arko. Waxaana mahad gaara iskale feejignaanta ciidamada ilaalada xuduudada iyo taageerayaasha ee ay ka go'an tahay in ay ilaaliyaan waddankooda ee degan xuduudada ee shacabka ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey candicooshihiisa ah in dowladda Maraykanku ay gacanta si buuxda ugu hayso marinka Hormuus. Dowladda Maraykanka ayaa si buuxda u haysa, buu yidhi, gacanta ugu haysa Hormuus. Far waaweyn ayuu ku qoray: waxay ila tahay in aan gacanta ku hayn doono, waxaana sii wadaynaa, buu yidhi, go'doominta xagga badda ah, waxa uu ku tilmaamay oo ah mid sida birta u adag. Hase ahaatee wax wara oo ka soo baxay dhanka Iiraan ma jirto. Trump ayaa arrintan ku qoray bartiisa Social Truth. Ciidanka Qudus ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah, nin taliya oo ka tirsan, nin taliya u ah Ismaaciil Khani ayaa sheegay in ayaa booqasho aan horey loo shaacin ku tegay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq toddobaadkan si uu wada hadlo oo la yeesho xukuumadda dadaalada hubka looga qaadayo dadka aanan dowladda ka tirsanayn, sida mas-uul sare uu u sheegay warbaahinta. Ilaha warkani soo gudbiyey oo aan magacooda sheegin ayaa sheegay Khani in uu la kulmay siyaasiyiin iyo madaxda ammaanka iyo taliyayaasha Shiicada ee ururada hubaysan. Sida ilahaasi ay xusayaan, Khani ayaa fariin uu ka waday waddanka Iiraan u gudbiyey kooxaha kala duwan oo ahayd inay waajib tahay inayn marna hubkooda dhiibin xilliga la joogo, iyadoo Iiraan ay ka warwarsan tahay in colaad cusub ay bilaaban karto. Fariintan ayaa lagu dalbaday in xal siyaasadeed oo tanaasula la gaaro oo looga baaqsanayo in dagaal dhex maro xukuumadda Ciraaq iyo kooxaha hubaysan ee diidan in hubka laga dhigo. Boqolaal ka tirsan askarta Israa'iil ayaa ugu baaqay hoggaanka militariga in ay tallaabo deg dega qaadaan ay ku joojinayaan waxa ay ku tilmaameen argagixisada Yuhuudda ah ee Daanta Galbeed ee dadka khalkhal gelinaysa. Waxaana la sheegay in weeraro dadka deegaanada loo sameeyey ay ku qaadeen dadka Falastiiniyiinta, waxayna digniin ku bixiyeen in ciidanka arrintaasi ay khatar gelinayso. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in ka badan 300 oo ciidanka keydka ka mid ah ayaa saxiixay waraaq loo qoray taliyaha abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir oo loogu sheegayo wararka argagixisada Yuhuudda. Warqadan ayaa imaaneysa iyagoo kooxaha xagjirka ay sii wadaan inay isku soo urursadaan magaalada Qusra ee waqooyiga Daanta Galbeed, halkaasoo Falastiiniyiintu ay sheegeen in saddex qoys ay ku jiraan xaalad guryahooda lagu haysto. Saxiixayaasha ayaa ku eedeynaya taliyayaasha ciidamada inay ku guuldareysteen inay ciidamadooda ay muhiim tahay in ayna noqon aalad ay adeegsadaan weerarada dadka qaadaya ee Yuhuudda ah. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday in ciidamada halkaasi loo diro inta badan hawsha ay qabtaan ay tahay inay kala celiyaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Hase haatee wuxuu ku tilmaamay xaaladahaasi inay mar walba soo noqnoqdeen oo ay tahay in ay rabshadaha joojiyaan oo keliya in ay u haystaan qaanuuniyad, laakiin wax kale ayna samayn karin. Golaha loogu sheegay Golaha Nabadda oo uu guddoomiyaha u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey warbixino la xiriira in heshiis dhaqaale lala gaaray ururka Xamaas, waxaana lagu gacan seeray hadallo sheegaya in lagula heshiiyey ururka Xamaas in 400 milyan la siiyo oo deyna oo ay kooxdaasi qabtay. Nikolai Mladenov oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee guddigaasi Gaza ayaa sheegay in hindiso saas oo kale ah aanan laga wada xaajoon lana tixgelinayn, ururka Xamaasna inaan door ku lahayn maamulidda Gaza iyo wax lacag la xiriira. Guddiga sarkaal ka tirsan ayaa sheegay in qariidada la meel marinayo ogolaanayso in la fuliyo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay in la bixiyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo dadka adeegyada fuliya, shaksi shaksi ayaana loo qiimeynaya. Mladenov ayaa sheegay in qorshahaasi beddelkiisi la raadinayo ururka Xamaas in hubka laga dhigo, xukuumad rayid ah iyo dowlad rayid ah iyo amni caalami ahna ay kor joogta ka noqdaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidanka badda ee Indonesia ayaa ku biiray dholotus military oo ay Shiinuhu qabteen oo ka dhacaya bariga Taiwan, oo ah arrin si joogtaa loo sameeyo oo aanan la xiriirin wax dagaala, kadib markii Taipei ay walwal weyn ka muujisay kuna baaqday arrintaas inay khatar tahay. Shiinaha ayaa u aragta in waddanka Taiwan iyo dhulkiisa inay qeyb ka yihiin waddanka Shiinaha. Bishii Juun ayaa ilaalada xeebaha ee jasiiraddaasi waxa ay sheegeen in walwal ay ka qabaan dhaqdhaqaaqa halkaas ka socda, iyadoo Maraykanka iyo waddamo kale oo reer galbeedana ay walwalkaasi la wadaagaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa.
Waa hagaag, Maxamed, falaqaynta aan ku bilowno. Inkastoo barnaamij gaara aynu ka samaynay oo caawa aynu soo dayn doono, si fiican aan u faahfaahin doono sida Maraykanka saxaafadiisa ay uga hadlayso arrintii ka dhacday Ankara bishii hore ee Madaxweyne Trump, sida hadalka loo yiri, gaariga raashinka lagu qaado la soo geliyey cabsi la xiriirta Iiraan. Hadda warkan uu qorayo wargeyskan ka soo baxa Maraykanka ee ah Iiraan inay ogeyd goobta Trump uu ku sugnaa, qolkuu joogay, hoteelka iyo dabaqa uu ku sugnaa, maxay ka macno tahay arrintani?
Wararkan oo dhan waxay kasoo baxayaan dhanka Maraykanka, laakiin dhanka Iiraan waxaa kasoo baxay filim madadaalo ah oo looga hadlayo xaaladda fajaca ah ee madaxweynaha Maraykanka ka qabsatay garoonka diyaaradaha markii lagu qaaday baabuur cunooyinka lagu qaado. Waxaa intaa dheer, Iiraan ilaa iyo hadda si rasmi ah arrintan ogama ayna hadal, laakiin waxa muuqda waxa weeye waddanka Maraykanka maadaama uu dhiilo hore u galay oo uu dakana ku jiray, uu dilay hogaamiyihii ruuxiga, mar ahaa markii koowaad ee madaxweynaha Maraykanka uu naftiisa u baqayo. Shirkii ugu dambeeyey ee kooxda toddobada ah sidaasoo kale waxa uu warbaahinta u sheegay in Iiraan ay baadi goobayso inay khaarijiso. Hadda laakiin waxaa muuqata waxa soo baxay inay asaga wajigabax ku tahay, dhiirigelin weyna Iiraan u tahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa gartay, waa hagaag. Macluumaadkan hadda diyaaradda waynu arkaynaa, dhinacan buu ka galay, kaamirooyinka ayuu iyo saxafiyiinta ayuu markaasi salaamay, kadibna gaariga xagga hoose yaallo calaamadda la saaray baa lagu qaaday ilaa la geeyey diyaaradda kale. Marka dhanka Israa'iil baa laga helay baa laleeyahay. Arrintan ma tahay mid la abuurayo? Haddii xitaa la abuurayo, madaxweynihii Maraykanka oo sheegayey inuu yahay hogaamiyaha ugu awoodda weyn waddanka Maraykanku, sidee arrintan u saameynaysaa ama u dhaawacaysaa?
Si weyn ayay u dhaawacaysaa. Filimka kaftanka ah oo dhanka Iiraan laga soo saaray ayaa waxaa leeyahay madaxweyne ereya waaweyn kaashada ayaa meeshii diyaaraddii ciidanka Maraykanka ay lahaayeen uu raacay, halkii uu ka raaci lahaa diyaaraddii madaxtooyada. Diyaaraddii madaxtooyada ayay u bixiyeen Cater, mataqaanaa Air Force One. Cater waxa weeye baabuurta qaada cunooyinka ayay ugu magac dareen. Tan kale oo Maraykanka ayadana wejigabax ku keenaysa ayaa waxay tahay waddan weligii allihii sheegan jiray inuu yahay waddanka adduunka ugu awoodda weyn, ugu ciidanka ugu xooga badan leh, bajetka ugu badan leh, waxa uu maareyn layahay guuldarrada, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Iiraan kasoo wajahday. Hadalka uu qorayo madaxweynaha Maraykanka ee diilqaafka ah ee meelka dhaca ah, waxaasoo dhan wax wax ka bedeli kara ma jiraan. Iiraan waa diiday inay Maraykanka wax wada hadal la gasho, waxuu raba ha sameeyo. Waxaana muuqata mar mar ka dambeysa in xaaladda Maraykanka ay kusii xumaanayso, iyadoo doorashadii ay dhowdahay. Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin Maraykanka inay xaaladda aada ugu xun tahay, gaar ahaan madaxweyne Trump.
Waa hagaag. Arrinta dagaalka marka aynu ka hadalno iyo xaaladda Iiraan oo laleeyahay wuxuu wajahayaa caqabado aad u waaweyn, maxay arrinkaasi khubarada ka leedahay?
Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanka kuma aynan guuleysan inay gaarto hadafyadii ay dagaalka Iiraan ay la gashay ka lahayd, marka laga gudbo in ay sheegato in militarigeedu uu awood weyn yahay. Waxaa hadda muuqday yaa hor ilbiriqsan doona, sida uu hadalka u dhigayo Professor Paul Musgrave oo wax ka dhiga jaamacadda Georgetown. Waxa uu leeyahay waktigan marka la fiiriyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan waxyeelo weyn ayaa dhacaysa dowladda Maraykanka iyo Iiraanna. Waxa weeye waxaad moodaa in uu soo hariyo ninkii xanuunka u adkaysan kara. Taasna waxaa markhaati cad ka ah baa laleeyahay in labadooda ayna isbarbar socon karin, heshiisna aan la gaari karaynin. Musgrave ayaa waxuu leeyahay Iiraan mas-uuliyiinteeda cusub oo uu ku tilmaamaya xag jirka inaynan doonaynin in Maraykanka ay caqabadda ka daayaan oo ay u muuqdaan inay tabar daran yihiin. Beddelkeedii waxa ay rabaan inay gaarsiiyaan weji gabaxnimo midda ugu weyn madaxweyne Trump, gaar ahaan iyadoo doorashadii khadka dhexe soo socota. Wuxuuna intaas ku darayaa dagaalkani waa waxa ay Maraykan ku noqotay mid ay ku dhib badnaatay inuu guuleysto, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka wixii uu filayay.
Waxay ila tahay, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, arrintan wax ka weyn ayaa jira, buu leeyahay, oo madaxweynaha Maraykanka marka la fiiriyo wuxuu isku haleynaya ciidanka cirka ee Maraykanka iyo hubkii Maraykanka iyo in Maraykanka uu wax qasbi karo. Waxaasoo dhan waxay noqdeen hal bacad lagula si.
Waa gartay. Arrimahan marka haddii dhinac kale ka eegno, Trump iyo Netanyahu, waxaa ka hadlay nin horey uga shaqayn jiray waaxda amuuraha dibadda, gaar ahaan safaaradda Maraykanka. Marka maxay tahay arrintan ninkan khabiirkaasna uu sheegayaa?
Sida muuqata, marka la fiiriyo, Trump ayaa hadda waxaad moodaa in uu xaalad xaraja ku jiro. Wuxuu rabaa inuu ahaado madaxweynihii ugu fiicnaa oo Israa'iil taageerayey, sumcaddaasna uu haysto. Netanyahu iyo sida u dhaqmayna dhib ayay ku haysaa. Ninkan diblomaasiga waxa uu leeyahay oo la faguraya arrimahaasi oo la yidhahdo Michael Ratney, horena uu ahaa ninka ciidamada u qaabilsan safaaradda Maraykanka uu Israa'iil ku leeyahay, ayaa sheegaya Trump inuu isku dayayo inuu isu dheelitiro inuuna la dhacsanayn sida u dhaqmayo Netanyahu iyo in uu rabo in loo arko in uu yahay nin madaxweynihii ugu taageerada badnaa markay Israa'iil timaado. Waxay la tahay, buu leeyahay, arrinta oo dhan Trump waxa ay gelisay xaalad xaraj ah, waxaana uu rabaa in loo arko inuu yahay madaxweynihii taariikhda marka la fiiriyo Israa'iil ugu taageerada badnaa. Dhanka kalena waxaa muuqata inuuna la dhacsanayn uu ka caraysan yahay Netanyahu iyo sida wax u qabanayo. Arrintaas sida laisugu dheelitiri lahaa ayaa ku noqotay, buu leeyahay, arrin aada u culus.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu eegno wararka sidoo kale, Ismaaciil Khani safarkiisa, taliyaha ciidamada Qudus, iyo kulankan uu la leeyahay hogaamiyaasha iska cabinta ee Ciraaq. Laakiin dowladda Ciraaq iyadana waxay leedahay waxaa naga go'an in bisha Sebtembar ee soo socota hubka aynu ka dhigno maleeshiyaadka Shiicada. Arrintaasi ma ku guulaysan kartaa dowladdan Ra'iisul Wasaare Cali Zayidi oo hogaamiya?
Su-aasha waa su-aal xasaasi ah oo aad ay uga hadlayaan dadka lafagura arrimaha siyaasadda waddanka Ciraaq. Sidoo kale waxaa ka hadlaya dadka lafagura arrimaha siyaasadda waddanka Lubnaan. Waxa weeye dowladda Lubnaan iyo dowladda Ciraaq xaalad waxay ku jiraan aad iyo aad u adag. Waxa weeye dowladda Lubnaan Xisbullah wax allaalay waxay go'aamisay iyo heshiiskay gasho uma hoggaansamayso. Si cad ayayna u sheegtay in aynan ogolaanin in diyaaradaha Iiraan ka imaanaya la xanibo, haddii la xanibana inay aeroboorka xirayaan, aeroboorka qaranka inay xirayaan. Tan kale, madaxweynahan waddanka Lubnaan heshiisyadan uu la geliyo Israa'iil, Maraykankan uu garwadeen ka yahay, waa lagu diiday. Sidoo kale hadda waxaa muuqata ra-iisul wasaarahan cusub in uu wado siyaasad ay u muuqato inay iska horkeenayso ururada Shiicada ee hubaysan ee Iiraan gacansaarka la leh iyo dowladda. Haddii ay xaaladdaasi dhacdana, waxaa laga yaabaa waddanka Ciraaq inuu dagaal sokeeye galo. Si loo kala badbaadiyo ayaa uu u yimid taliyahani in uu kala furdaamiyo oo uu dhexdhexaadin ka dhex raadiyo iyo tanaasul nimankan hubaysan, maadaama ayn dowladda khatar ku ahayna in hubkooda loo daayo, dowladdana inay joojiso shaqooyinka ay cadowga u qabanayso oo ah, sida hadalka loo dhigayo, wadamada kale ee khatarta ku ah amniga iyo danaha ee dadka Shiicada.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.